Akhyaartayada aanu jecelaho guud ahaantiin waad salaamantiin. Waxaan adigu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doonno geela ku nool magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka qurux badan yahay geela baadiyaha abaartu ku haleeshay. Haddaba awrkan ratiga ah oo aan ku dhex arkay magaalada Hargeysa, islamarkaa kamarada aan dhac kaga siiyey, ayaa waxa uu la quwad yahay berisamaad awrtii tuurta weyneed ee berisamaad la arki jiray. Quudhayda indhaha ayaa soo jiitay awrkaa quwaddiisa iyo laxaadkiisa. Isagu abaarba ma dareemin. Kaale arag kuruska dul saaran, madaxii baa baruuroobay. Haddaba geela ku nool magaalada Hargeysa ayaa inta badan waxa uu cunaa dhir kala jaadjaada oo garanwaaga markuu ingego uu hubaantiisa cuno, halka sidoo kale tiinka laftigiisa uu geelu ku quraacdo. Inkastaanay lahayn magaaladu geelu baaduu cuno, haddana waxa uu cunaa dhirta uu ka mid yahay tiinka. Sidoo kale waxa uu cunaa geedka garawaaga midhihiisa ingega ayuu markaasi jalowsadaa geelu, sida awrkan oo kale. Balse geela ku nool baadiyihii run ahaantii waa geel markaasi abaartu ay si daran ugu dhufatay oo aan isagu tuurtiisu tan oo kale aan la mid ahayn. Inkastoon leeyahay Ilaahay abaaraha iga saaro reer baadiyaha, waayo magaaladu waxay ku dhisan tahay reer baadiyaha. Ilaahuw roobka u keen reer baadiyaha baan leeyahay.
Aan heli waayey ma naftayda mid keliya, ma adduunkan ka maqnaada, manay male hajooye. Mar haddii aan heli waayey ma naftayda mid keliya, ma adduunkan ka maqnaada, manay male hajooye.
Intana warbixintaa warbixin la mida aynu markaasi ku kulmi doonno, saasay isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Intayna warbixintaa warbixin la mida aynu markaasi ku kulmi doonno, saasay isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.